Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibbada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqyada markaasi ay wadaan senataro ka tirsan Maraykanka ama senatarada Maraykanka, kuwaas oo ku aadan in qeybo ka mida Soomaaliya ee lagu qanciyo Donald Trump in la gooyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Wasiir Cali Balcad, arrintaasi waa uu ka hadlay. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Washingtonna fariin adag ayay soo saartay. Waan idinla wadaagi doonaa. Markii ugu horreysay waxaan daaha ka qaadi doonaa shabakadda ay ku jirto haweeneyda American Yahuudiga ah ee uu qabo shaqsiga Somaliland u magacowday danjiro u fadhiya Maraykanka, kaas oo lagu magacaabo Bashiir Goox, iyo sida shabakadan isku rarantaahi ay uga shaqeeyaan in la dhiso ololeeyayaal u ololeeya gooni goosadka, kuwaas oo ku qanciyo madaxda sarsare ee Maraykanka iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ee Maraykanka. Lacag aadan qiyaasi karin ayaa lagu bixiyaa falalkaas qarandumisnimada ah ee khatarta ku ah jiritaanka Soomaaliya. Lacagtii waan soo bandhigi doonaa, shabakadan iyo sawiradeedana waan soo bandhigi doonaa, iyo sanadkii lacagta ku baxda hawshaas. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sayciyo ninkii u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, uu shirkadan xilligii Muuse Biixi uu joogay heshiisyadii uu la gaday iyo lacagtii bil walba lagu bixin jiray in quwadaha caalamiga ah iyo wadamada reer galbeedkaba laga gado fikirka gooni goosadka Somaliland. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay moodayaan wax Trump afkiisa isaga soo dhacay magacan iyo wax senatarada Maraykanku ay iska fakereen. Ma ahan, waa wax malaayiin dollar lagu bixinayo dowlado shisheeye iyo waxaa iska kaashanaya madaxda maamulkaasi maa Hargeysa. Waana arrin khatar ku ah midnimada qarankan, iyadoo la rabo inay dowladda Soomaaliya ay ka hortagto. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan halkan fariimo ka diro maamulka Somaliland la magac baxay ama maamulka Hargeysa. Waxaa jirtay xilli uu fursad fiican haystay, balse uusan ka faa'iidaysan. Maantay dadka Waqooyi Bari State waxay haystaan fursaddii ugu muhiimka badnayd. Waxaa la rabaa in ay gooyaan waqtiga intuusan goyn, waqtigu intuusan ku googoo. Waxaa la rabaa fursaddan isku raranka ah ee ay maanta haystaan in ay ka faa'iidaystaan. Ragna isagoon fursado iyo xargo isku heli karin ayuu wuxuu kareynayaa malaayiin dollar, wuxuu ku bixinayaa istaraatiijiyado shisheeye inuu waddanka ku kala gooyo. Waxaa la rabaa dadka reer Waqooyi Bari State in ay ka hortagaan kooxda waqooyiga ee gooni goosadka, waqooyi galbeed ee gooni goosadka ah, inay ka hortagaan oo maantay fursadaha ay haystaan, weliba quwadaha muhiimka ah ee maantay safiirada ay ka yihiin dadkani, inay ka faa'iidaystaan oo ay ka soo dhalaalaan. Haddii kale, sida Somaliland ay fursaddu u seegtay xilli ay muhiim ahayd bay idinkana idiin seegi doontaa. Haddaba maxay ahayd fursaddii Somaliland seegtay? Dhammaan warbixinadaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa barnaamijkane. Soo dhowaada, aynu ku bilowno. Warqadan ayaa ka soo baxday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xafiiskeeda Washington, waxaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay in markaasi Soomaaliya iyo Maraykankuba ay yihiin dad ama laba dal oo iska kaashanaya amniga. Madaxweyne Trumpna uu arrintaasi aada ugula shaqeeyey dowladda Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya ay shaacisay in xilligan khatarta ee Maraykanka iyo Soomaaliyaba ay wajahayaan ay tahay argagixisada Daacish iyo Shabaab. Muddo markaasi 20 howlgal oo guulaystayna ay wada fuliyeen isbuucyadii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Howlgalladaas oo isugu jiray markaasi kuwa duqeymo dhanka cirka ah iyo kuwa toos ahba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in kooxaha argagixisada ah ay ka faa'iidaysanayaan siyaasad kasta oo kala goyn ah dalka ah ama xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Siyaasad kasta oo loo qaado in mataqaanaa la kala gooyo qarannimada Soomaaliya inay ka faa'iidaysanayaan kooxaha argagixisada ah iyo kooxaha xagjirka ahba. Sidaas darteedna ay danta ku jirto midnimada iyo isku haynta waddanka Soomaaliya oo ku yaala Geeska Afrika, midnimada Soomaaliyana ay ku jirto in la ilaaliyo madax banaanida qaranka. Fariintan waxay ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC, waana fariin adag oo loo dirayo niman midigta fog ah oo dhaqaalo fara badan lagu laaluushay, kuwaas oo u ololeynaya gooni goosadka. Fariintan diblomaasiyan waxay ka dhigan tahay mataqaanaayay hanjabaad iyo digniin loo dirayo kooxahaas iyo fariin qoto dheer oo loo dirayo dowladda Maraykanka. Waxaa ka hadlay sidoo kale ninkan waa safiirka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu shaaciyey isaguna in Geeska Afrika xilligan uu taagan yahay isgoys kooxaha xagjirka ah, colaadaha iyo abaarahaba lagu wajihi karo iskaashi, balse aan lagu wajihi karin kala qaybinta Soomaaliya. Maraykankuna ay xilligan u istaagaan difaac cidda iyo xasiloonida. Fariintaasina waa fariin kale oo iyadana la isticmaalay soft language ama soft diplomatic language ama luuqad jilicsan oo diblomaasiyadeed oo markaasi la rabo in la isku sidko danaha la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka laftigiisu abuuray, projectyadiisa iyo mashruucyada isagu watana ka mid ah, iyo midnimada Soomaaliyeed. Way ku mahadsan yihiin baan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka iyo dhammaanba dadkii ka hortagay arrintan khatarta iyo halista ku ahayd midnimada qarankan, dhibaatadana ku ahayd. Walow laga gaabiyey, haddana dowladda Soomaaliya waa inay khatartan aan hadda bulshada la wadaagi doono indhaha ku haysaan. Maanta qaranka Soomaaliyeed ma wajahayo dagaal xabad ah, balse waxa uu wajahayaa in midnimada qaranka Soomaaliyeed lagu rubuc rubciyeeyo shirkado lobby ah oo ku yaala xafiisyo Maraykanka ku yaala, in qaranka Soomaaliyeed lagu rubuc rubciyeeyo iyadoo lacaga malaayiin dollar ah hawshaasi lagu bixinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa ama kula talinaynaa in dowladaha shisheeye iyo wadamada arrintan dhaqaalaha ku bixinaya oo maamulkaasi SNM lacagta akoomadeeda ku shubaya in ay ka hortagaan oo la dul saaro xanibaado, sidoo kalena sharciyada caalamiga ah lala tiigsado. Haddaba shabakadan waa shabakad ay samaysay Somaliland, Somaliland Lobby Network. Waa shabakada isku xirayso in adduunka iyo caalamka laga gado markaasi waxa gooni goosadka in loo ololeeyo. Sideedaba waxaa jiro shirkado sharciyeysan caalamka oo aragtiyaha ka gada ama ku qanciya dowladaha ama quwadaha. U fiirsada, olole kasta oo Maraykanku uu galay dagaal waa lagu qanciyey. Yaa ku qanciya? Shirkado. Shirkadahaasi waxay adeegsadaan sharci yaqaano iyo khuburo ku ceel dheer arrimahan, luuqad kasta ku hadli kara, kuwaasoo Maraykanka ka tusaya dhanka wanaagga haddii howlgalkaasi la qaado. Aniga oo aan dembi lahayn, tusaale ahaan oo kale, dowladda waxay ku kacday fadeexad musuq maasuqeed ama dagaal. Inta dowladda hadda Imaaraadka oo kale adeegsada howlgallada uu ka geysanayo Afrika iyo Yemen iyo Libiya iyo Suudaan, shirkaduu kireystaa lobby ah oo ka difaaca oo adduunka mataqaana uga gada inuu Imaaraadku danaha caalamka ka shaqeynayo, dhaqaaluu ku bixiya. Sidaas si lamida Somaliland dhaqanka waxaa laga soo minguuriyey Imaaraadka, waxaana kula taliyey markii ugu horreysay Imaaraadka. Dhaqaalaha budgetka aan half iyo halfna ama xooggeedana waxaa laga bixiyaa sanduuqyada Abu Dhabi. Haddaba Somaliland Lobby Network waxaa hadda madax ka ah Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne maamul goboleed oo Soomaaliya ah oo sida sharciga ah xaqiiqadana ah. $1 milyan ayuu bixinaya. Hadda weli sanad uma dhammaan, laakiinse marka ay tahay 2026 February 14-keed, oo ah maalintii la doortay, 14-kii February 2025, lacag 1,500,000 oo dollara laga shubayaa. Lacagtaas waxay ku dhacaysaa shaksigaas. Shabakadu waa tanaa sidaan isugu xiran. Shaksigaas dhexda ku jira ayaa lacagta mataqaanaayay bay ku dhacdaa. Magaciis markay shaksigan waxaa Hargeysa ama sanduuqyada Abu Dhabi ee Somaliland baa laga dirayaa lacagta. Bashiir Goox bay ku dhacaysaa lacagta. Bashiir Goox waa madaxa howlgallada Somaliland ee Washington. Somaliland buu xafiis ku leeyahay, iskiisa u furtay. Wuxuu rabaa inuu safaaradda Soomaalida ee halkaasi taalla uu ka adkaado, dhaqaalana lagu bixinaya. Waa ninkaas shaksiga ah wey. Somaliland uu kasoo jeedaa. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilliyo kala duwan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey dhankaasiyo howlaha gooni goosadka ayuu u ololinayay. Oo websiteyo waaweyn waxbuu ku qoraa, telefishinuu xataa adeegsadaa. Okay, yaa la shaqeeya ninkan? Halkeesa sii maraa? Yaase howlahan u fududeeyo? Waxaa u fududeeya xaaskiisa oo ah haweeney Jewish American ah ama Yahuudiyad American ah. Waa Yahuudiyad, dhalashada Maraykankana, American citizenna way haysta. Xaaskiisa wey. Xaaskiisa oo Yahuudiyad American oo waxbaratay iyo isaga oo awalna dowladda Soomaaliya nidaamkeeda ku dhex jiray, ahna nin waxbartay, aqoontiisa dhanka khaldan uga faa'iidaysanayo, dhaqaalahaas Imaaraadkii Somaliland gacanta ka soo baxay ku dhigayo, waxay kiraysteen shirkadda lobbyga ama kambaniga aragtiyaha ololaha gadaha ee loo yaqaano FGS. Kambanigan weeye, logodaas madow buu leeyahay iyo calaamadaas cad. FGS ayaa la gaday. FGS marka maxay ka shaqaysaa iyadu? FGS dowladaha adeegsada iyo shakhsiyaadka hantida lehba, waxayna ka dhaqaalayna ka soo xaraysaa. Madaxa FGS bishii sanadkii wuxuu qaataa lacag lagu qiyaasay 128,000 ilaa 200,000 oo dollar buu qaataa. Dhaqaalay ka sameeyaan. Waa sharci Maraykanka gudihiisu. Marka Maraykanka gudihiisu waa sharci. Waxay maraan ama hoos tagaan shuruucda iyo lobbyada oo 1938-dii la ansixiyey. Laakiinse hadday musuq maasuq ku kacaan ama wax khatar ah ay malkiyeeyaan, waa la dabageli karaa, maxkamad baa lala tigsan karaa. Dowladda Soomaaliyana way la tigsan kartaa laftigeedu. Laakiinse dhaqaale fara badan ayay kooxdan mataqaanaa lagu difaaca, dowladahana ku difaaca, dowladayna mataqaanaa dhaqaalaha ka soo qaadata. Kooxdan markay maxay fududayn karaan? Khuburay bay leeyihiin. Waxay fududayn karaan isku xirka in mashruucaas la karkarinayo ama ololahaas la karkarinayo la gaarsiiyo Aqalka Cad, senatarada Maraykanka, lala kulmo mataqaanaa madaxweynaha Maraykanka. Isku xiradaasi ka shaqeeyaan iyaga oo ololahan iyo doodan la gadayay ku qancinayaan dowladda Maraykanka. Keligeedna Maraykanka kama furne, wadamo badan ay ka furantay lobbygani. Waa mataqaanaayay maxkamadu waa garyaqaano, waa sharci yaqaano, sharci yaqaano isku tegay baa shirkadahan furtay. Marka waxayna leeyihiin awood ay senataro iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo dowladaha ay ku qanciyaan bay leeyihiin. Kooxdan markay waxaa ka tirsan senataro Maraykanka ah uu Ted Cruz ka mid yahay. Dowladdiiba mataqaana ku jirto. Waxaa xogta loo gudbinayaa iyo ololahaba loo gudbinayaa mataqaanaa iisheeg nimankan senatarada ah ee u dooda Yuhuudda, xuquuqda Yuhuudda u dooda. Dhanka kale laga tusiya haddii walaalaheen Qaso laga soo raro, mataqaanaa reer Falastiin laga soo raro Qasa, halkaana ku habboonay leeyihiin iyagu. Kooxdan waa koox Kristaan iyo Yuhuud iyo balaayo isugu jirto. Markaas macnaha dowladda Maraykanku waxay indhaheedu qabanayaan ama dhibaatada haysata baa waxaa lagu qancinaya halkan ayna furdaamin kartaa. Waxay isugu jiraan think tanks, qolyo la yidhaahdo lobbyiintan mataqaana senatarada ah iyo miidiyaha. Warbaahinta la adeegsanaya waxaa ka mid a warbaahinta NBC, waxaa ka mid a mataqaanaa warbaahinta The New York Times, waxaa ka mid a Israel Times. Warbaahintaasna waa la adeegsanaya, miidiyihina waa ku jiraa. Waxaa la adeegsanaya hal mar miidiyihii oo mataqaanay sida tusaale ahaan oo kale Fox News oo kale ama CNN oo kale, warbaahintaas Maraykanka, NBC oo kale baa hal mar la adeegsanaa. Somaliland waa qaran u qalma in la ictiraafo. Waxaa laga gadayaa dadkii shacabka Maraykanka laga gadaya. Senatara Maraykanka ay ka hadlaya arkaysa. Waa wax la soo karkariyey, waa wax daha gadaashiisa laga soo ololeeyey, dhaqaaliina waa la bixinaya.
Intaas markii Somaliland waxaa kaga baxda sanadkii 1.5 milyan oo dollar baa kaga baxda. Ma Cabdiraxmaan Ciraa sameeyey? Maya. Xilligan Cabdiraxmaan Ciro waa xilligii horumarka ay samaysay, laakiinse weligeed arrintan la samayn jiray. Dadka waxaa marka aan ogeyn inaan wax fahansiino in mataqaana waxa dhaqaalo lagu bixiyo. Xilligii Muuse Biixi dukumentigan baa jiray lala galay shirkaddan. Cabdiraxmaan Ciise Kayd, wasiirkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa Somaliland, 27-ka Agoosto ayuu saxiixay memorandumka ama heshiiska, Agosto 27-keedii 2018. Saad halkan uga jeedaan dukumentiyadii saxiixii shaabadiina uga jeedaan. Waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland baa ku qoran. Cabdiraxmaan Ciise Keydaa saxiixay, soo jeedaan? Dhammaan waa kuwa dukumentiyadii. Lacagta laga rabay mataqaanaayay in uu soo xareeyo bil kastana 24,000 oo dollar wey. Bil kasta 24,000 oo dollar laga qaada Somaliland. Sanadkii waa 1.5 milyan oo dollar. Buug waxaa jiray aan soo aqriyay dhowaan oo xilligan odayaal diyaariyeen. Waxay dhaheen, nin Indha Indha la yidhahdana waa ka maqlayseen, iska daaya lacage, waa in xataa la iibiyo dekadaheenna iyo dhulkeennaba saynu ictiraaf u helna. Idinkuna waxaa ka hadlaysan dhaqaalo 1.5 milyan waaba yartahayba sanadkii. Hal maalin dagaal baaba markaada dagaal Soomaaliya ka dhacayo 1 milyan oo dollar rasaasta lagu gadaaba. 1.5 milyan maxay tahay? Waaba lacag yare. Waxay dhaheen iska daa 1.5 milyan, dhaqaalo waa yaryahay, waa in dhaqaalo lagu bixiyaa layidhi. Buuggan aan xogtan soo Indha Indhana wuu sheegay. Indha Indha wuxuu yidhi, Ingiriiso haddaadna aqoonsatid buu dhahay, isagoo ku hadlaya afka beesha Sacad Muuse abtiyadiisa, mataqaanaayay gabdha xataa waa ku siinayna. Gabdhuhu waaba nafley, waa wax dhiman karaba, lacagtuna waa wax dhammaan karta. Dhulka iyo dadku, dhulka iyo deegaanku ma dhimanayaan ilaa iyo maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu duuduubanayo, iyo biyuhu meeshooday ahaanayaan ilaa maalinta buumka xisaabta qiyaama la duuduubayo. Waxaa la yidhi dhulka xataa aynu gadano. Waxaana markhaati idinkaga ah sidii badda lagu hayo loo saxiixay si ictiraaf looga helo mataqaanaayay Etoobiya, Abiy Axmed oo injir leh iska badaa, waa Maraykan aba futadaaba laga dhunkan lahaa Maraykanka futadiisa, mataqaanaaye timaha badan baaba la ursan lahaa ama la leefi lahaaba. Adigu waxaaba ka hadlaysaa Donald Trump iyo Yuhuude. Markay waaba lacag yarba, 1.5 milyan aad bay u yartahay. Waxay ku bixinayaan naf iyo maal bay ku bixinayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato, war mashruucan waa mashruuc soo jiray, mataqaanaaye dhaqaalo badanna lagu bixinayo. Maantayna qaranka Soomaaliyeed uu wajahayo khatar ka weyn, xabad lala dul taagan yahay. Waxaa lagu rubuc rubucyeynayaa miisas ku yaalla Washington baa Yuhuud iyo qolyo kale oo iskaashanayo raba inay ku rubuc rubciyeeyaan. Balse arrimaha sharciga ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waa in arrintaas lala wadaaga si deg deg ahna looga hortago. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa doodayda. Waxaa jirtay xilli qolyaha SNM ay haysteen fursaddii ugu muhiimsanayd abid. Maxay ahayd fursaddaas? Waxay ahayd markay Somaliland joogtay ilaa iyo Tukaraq. Haddii qaabka maanta ay u fahmeen casharada ay u fahmi lahaayeen oo qaabka hadda shabakadahan u abaabulayeen ay u shaqayn lahaayeen, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka mira dhalin lahaayeen oo hadafyadooda goosashada ah. Xilligaas dee deegaankiina way joogeen oo waxay joogeen joogitaan rasmi ah bay ku lahaayeen. Dhowr wada hadalna waxay la galeen dowladda Soomaaliya oo guul daraystay. Hadday qaabkan hadda ama Trump uu joogi lahaa xilliyadaas oo qaabkan arrintan xiisadan Qase ay u kacsanaan lahayd, iyadoo weligeedba kacsanaydba, 40kii sanaba kacsanayd, Trumpna xilli uu jiray uu soo maray, haddana arrintan muhiim bay u ahaan lahayd. Laakiinse maysan fahansanayn. Waxaa la xaqiijiyey in khuburo ka timid Imaaraadku 2008 iyo 2017 hawshan Imaaraadku saameyntiisu ay bilaabatay inay arrimahan keeneen, oo markii Imaaraadku saameyntiisa Puntland iyo Somaliland, Berbera iyo heshiisyada DP World ay howlahan imaatay oo khuburo Imaaraadi ah ay arrintan ka shaqeeyeen. Laakiin xilliyadaas ma aysan jirin. Haddii xilligaas mataqaana ay joogi lahaayeen, maanta fursado fiican bay heli lahaayeen. Waxaan aaminsanahay inay wax cun xataa ka dhabeyn lahaayeen, xeer xataa iskaashi la geli lahaayeen Maraykanka. Laakiinse fursaddaasi waa istaagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadiruraxmaane. Maanta deegaankii gacanta looga haya, magaalada Ceerigaabo basaa maqan, intii kale deegaankii gacanta lagu hayaa. Waa Ilaahay xamdigiisa. Fursaddaas qolyadaas waa sheegtay. Hadda waxaa fursaddii adduunka haysta Dadka ku abtirsada maamulka Waqooyi Bari State weli fursada waaweyn oo waaweyn baa isku dul saaran, iyagaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Waa midda koowaada, maanta waxay haystaan sharciyad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa maamul goboleed hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa qodob. Waa midda labaad, wixii ka dhacay Laascaanood waxay ahaayeen wax la gaarsiiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laga dhex sheegay intaasoo xasuuq baa Soomaaliya ka dhacay oo dad ku andacoodaan. Somaliland xataa waxay ku andacoon jirtay xasuuqeeda, weligeed Qaramada Midoobey lagama sheegin. Soomaaliya wixii 91 ka dhacay waa ogeedeen, laakiinse xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood wuxuu ahaa xasuuq uu Ambasador Abuukar Baalla Qaramada Midoobey ka horsheegay. Waa fursad kale. Dambiilayaashii xasuuqaas geystay waa lagu maxkamadayn karaa, walow dacwadahoodii la diyaariyey, haddana arrintaasi xilligan waa in la dardargeliyo. Haddii kale xilli gabar xoolihi faradhaa kala dhaceen yaan la kala hawaarsan oo la kala ooyin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, awood ciidanna way haystaan, mataqaanaayey deegaankoodiina gacanta. Waa qodobkii koowaad. Qodobka saddexaad marka, shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanka, gaar ahaan haweeney ka soo jeeda gobol magaalada Laascaanood, xilligan waa safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Ninkii Ted Cruz ee maantay Trump rabay yiri aqoonsan Somaliland, Shiinaha duulaan ku ah, waxay gabadhan diyaarin kartaa ama kareyn kartaa shirkado loobiyo Jaynaha dowladda Shiinaha ku qanciyo in ay khatar ku jirto midnimada Soomaaliya, gobolada Waqooyi Bari Statena la taageero. Waxaa Shiinaha laga soo dhiraandhirin kartaa wadada isku xirta Laasqoray iyo sidoo kale markaasi laamiga ah ee Laascaanood. Waxaana la oran karaa ama ay gabadhaasi ka shaqayn kartaa qaabkii dowladda Shiinaha loogu mataqaanayay xiri lahaa inay isku xiran yihiin qadiyadda Taiwan iyo Somaliland. Haddii Taiwan ay mataqaanay saan ku socoto ama sida Somaliland oo kale uu helo, inay inagoo dhan Soomaaliya ay khatar ku tahay. Gabadhaasna loobiyadaas diyaarin karta. Fursad kale weeye, maadaama maanta dowladdii Shiinuhu senator Maraykanka ah uu dembiyo been abuura dusha ka saaray, caddaymahaas la wadaagi karta, waa kanaa bay la dhigi karta. Waa fursad kale oo muhiim ah, maadaama dowladda Maraykanka la carab dhabay. Sidoo kale Soomaaliya oo ay gabadhan matalayso, ma matalaysa reer Laascaanood, Soomaaliya ay matalaysaa, iyo Shiinuhuba ay khatar marayaan secessionist ah, kooxaha secessionist Taiwan iyo Somaliland ba ay wajahayso, Somaliland ay wajahayso Soomaaliya, maamulka Waqooyi Galbeed ee gooni goosadka ah. Gabadhaas way qancin kartaa iyagaa. Marka waxaa la rabaa fursadahaas inay ka faa'iidaysaa. Marka waxaan leeyahay, war cid kasta oo hawshaasi gaarsiin karta meel dheer ha gaarsiiyo. Nin walba uu af iyo adin ku dagaalan. Kii dhaqaale ku dagaalami lahaa lacagta ha bixiyo, kii aqoon iyo cilmi ku dagaalami lahaana ha bixiyo cilmigeeda iyo aqoonteeda. Si gaar ahna fariinteeda anigu waan gaarsiin doonaa safaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, safaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha u fadhida Soomaaliyana waan gaarsiin doonaa, iyo cid kastoo arrimahan ay qusayso waan gaarsiin doonaa. Haddaan Gmail u qori lahayn iyo haddaan shakhsiyaad nooga fara dhuudhuuban arrimahanba aan la wadaagi lahayn, waanu gaarsiin doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa, war fariimahan iyo muuqaaladanba meel dheer gaarsiiya. Dadka reer Waqooyi Bari Statena waxaan idin leeyahay, war maanta idinka ka fursad badan maamulka Waqooyi Galbeed ee gooni goosadka. Wallahi idinka ka fursad badan. Saasaa Ilaahay wax isku keen dul saaray: aqoonsiga dowladda federaalka, Shiinihii oo ay fadhidaan, qarannimada Soomaaliya difaaca ilaaliya. Halka wiil yaroo aan sharciyada haysan uu shirkado lobby ah ku bixinaya malaayiin dollar, adoo sharciyada dowladda federaalka haystana maantay aadan waxba dhaqdhaqaaqa samaynayn, arrintaasi khatar bay kugu tahay. Adigaa lagaa rabaa markii.